Dunida waxaa toddobaadkan laga xusay maalinta dunida ee joojinta sigaarka. Meelaha qaar dadka waxaa la siiyaa fursado iyo qaabab u sahli kara inay sigaarka joojiyaan. Wariyaha VOA Carol Pearson ayaa eegaya qaar ka mid ah tallaabooyinka dadka u sahlaya inay cabista sigaarka joojiyaan.
Sir maaha in sigaarku uu leeyahay waxyeello caafimaad, laakiinse dad badan way ku adag tahay inay joojiyaan, waana mid ka mid a sababaha keena in dad badan ay ku bilaabaan dhallinyaronimo. Kimber Horn oo wax ka dhigta jaamacadda George Washington ayaa leh nikotiinku waxa ay leedahay qabatin aad u sarreeya.
Nicotine is a highly addictive, very powerful drug.
Dr Kimberly Horn ayaa sheegtay inay suurtagal tahay in dhallinyaradu ay isticmaalaan wax ka badan hal nooc oo ah sigaarka ay cabbayaan ay markaasi isticmaalayaan, waxayna sheegtay inay isticmaalaan inta badan sigaarka noocyihiisa iyagoo doonaya.
She says the other troubling concern with young people using e-cigarettes is it could increase the chance of experimenting with conventional cigarettes.
The more nicotine that I get, the more addicted I am, the more it is for me to quit.
Mar kasta oo ay badato nikotiinta jirka, mar kasta oo aad la qabsato waad joojin kari weydaa. Ma jirto hab keliya oo loo maro joojinta sigaarka sida sigaarka elektarooniga oo kale. CC waxa ay rajeynaysaa inay isticmaasho sigaarka elektarooniga ah si uu markaasi uga joojiyo balwadda.
After many years of smoking,
Sannado badan oo aan sigaarka cabbayay, haddana ma jecli urtiisa, sidoo kale ma jecli dhadhankiisa afkayga inuu ku haro, sidoo kalena ma jecli in qiiqiisa dadka i ag jooga ay dhibsadaan.
I don't like the mess of cigarette butts. I don't like the taste it leaves in my mouth, and I don't like the fact that other people are.
Daraasaadda ayaa muujinaysa in aaladda elektarooniga ah ay dad badani qaar u shaqeeyaan, halka dadka kalena ay adeegsadaan dawooyin iyo xanjo hoos u dhigta nikotiinka. Dr Nancy Ritodi oo iyadu cilmi baare kale ah ayaa waxa ay sheegtay inay arrintan ka caawinayso joojinta sigaarka ah dadka.
How has it been for you since you've been?
Waxaan ognahay in dawooyinka iyo la talintuba ay isla shaqeeyaan, laakiinse waxaa wanaagsan in la isla raaciyo.
Arrange that.
70% dadka sigaarka caba ee jidhkan maray cabista sigaarka way iska daayeen ilaa iyo muddo 6 bilooda kadib markii cisbitaalaad la dhigay. Dowladda Maraykanka iyo ururada sida gaarka ugu ololeeya ayaa waxa ay wadeen tallaabooyin ay kaga hortagayaan cabista sigaarka tan iyo sanadkii 1964-tii. Daraasaad ay samaysay qaybta caafimaadka ee Yale School ayaa waxay heshay in dadka sigaarka joojiya ay ka cimri dheer yihiin kuwa weli cabaya. Dr Theora Holford ayaa iyaduna ku talinaysa sida tan: qofka sigaarka cabaya waa inuusu arkin waxa uu wadayo weligii.
Someone who's considering smoking should not consider it ever.
Labada daraasadood waxaa lagu daabacay wargeyska American Medical Association.
Dalka Liberia oo la sheegayo in laga cidhibtiray xanuunka Ebola ayaa dowladdu waxay qorsheynaysaa in ay samayso taallo loogu baroordiiqayo laguna xusayo ilaa 4000 oo qof oo xanuunkaas ugu dhintay dalka Liberia. Mid ka mid a goobaha la filayo in taallada laga dhiso ayaa ah xabaalaha Monrovia. Wariyaha VOA Beno Maklar ayaa warbixintan ka soo diray dalka Liberia.
Halkani waa qubuuraha ku yaala Disco Hill oo qiyaastii hal saacoo safara u jira Monrovia. Bishii Disembar ee sanadkii hore ayaa goobtan loo asteeyey inay noqoto meel si ammaana loogu aaso dadka u dhinta xanuunka Ebola. Markii xanuunka Ebola dilaacay ayaa madaxweynaha dalka Liberia Ellen Johnson Sirleaf waxay amar ku bixisay in la gubo dadka xanuunkaasi u dhintay si faafinta loo xakameeyo. Laakiin arrintaasi waxay noqotay mid aan hore loo aqoonin dalkaasi Liberia. Dambaska meydadkii la gubay ayaa meel la isugu geeyey, taasi oo ehelada dadkii xanuunkan u dhintay aanay fursad u helin inay sii sagootiyaan meydadkooda.
People actually followed the drop-off cars to make sure that the bodies were not going to be disappeared.
Dadku waxay soo dabagelayeen meydadka iyaga oo ka taxadiraya inaan la gubin meydka kadibna la waayin.
They're not going to be burned.
Matt Ward waa madaxa hay'adda samafal oo lagu magacaabo Global Communities oo qaabilsan in si ammaana loo aaso meydadka. Waxaanu ku faraxsan yahay shaqada ay qabteen isaga iyo shaqaalaha reer Liberia.
People started coming and seeing that their loved ones were actually being buried
Marka ay dadku yimaadaan si ay u arkaan xabaalaha kuwii ay jeclaayeen oo loo aasay hab waafaqsan dhaqanka dalka Liberia iyo weliba dhaqanka Muslimiinta, dadku way ku qancaan.
as close to Liberian tradition and Muslim traditions as the health circumstances allowed, people became a lot less reticent.
Ujeeddada ugu weynina waa in la joojiyo gubitaanka si aanay dadku ugu kicin aas qarsoodi ah iyaga oo ka cararaya in la gubo meydka.
The whole objective was to be able to stop the cremations and get people away from clandestine burials to avoid their loved ones being buried.
Waxaan u malaynaynaa in aannu guul weyn gaadhnay.
So I think we've been very successful. That's a great feeling.
Qaar badan oo ka mida meydadka la aasay ayaa ahaa kuwo aan la garanayn, sababtoo ah xilliga aaska la sameynayay ma jirin nidaam saxa oo lagu aqoonsado. Xilligii uu sida weyn u faafay xanuunka Ebola, waxaa muhiimadda la saarayay in ammaan loo aaso meydadka.
James Bendo oo madax u ahaa guddi isu xil saartay in ay si ammaana loo aaso dadka u dhinta xanuunka Ebola ayaa sheegay in maalintii ay halkan ku aasi jireen 8 ilaa 9 ruux.
Xataa xaaskayga ayaa mararka qaar biqi jirtay sababtoo ah Ebola oo ah xanuun aad loogu dhinto. Haddii uu qof ku dhacona, qoyska inta kale ayuu soo ridanayaa. Markaas way biqi jirtay oo xataa markaan guriga tago waxay joojisay in ay ii timaaddo.
Matt Ward ayaa sidoo kale sheegay in goobtan Disco Hill ay tahay goobta ugu habboon ee loo dooran karo in lagu xusuusto masiibadii dhacday, waxayna la dhigmi kartaa sida xabaalaha qaranka Maraykanka ee Arlington ee ku yaala duleedka magaalada Washington.